Dhaambiyoodkan laga yegleeli doono deegaanka Kala Gooye oo dhaca degmada Salaxley ee gobolkan Maroodijeex ayay ka faa'iidaysan doonaan bulshada jiidaha ku dhaqan oo baahi weyn u qabay inay biyo helaan. Xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo haldoorka dhaqanka iyo siyaasadda ee deegaanka ayaa goobtaa tegey, kadibna shaaciyey bilowga mashruuca biyo helista deegaankaas oo bulshada deegaankaasi ay ka manaafacaadsan doonaan, taasoo xukuumadda Somaliland doorka ugu weyn ay ka qaadanayso. Wasiirada wasaaradaha biyaha Saleebaan Cali Koore, maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko ayaa iska daba maray ahmiyadda dhaambiyoodkani uu yeelan doono bulshaweynta deegaanka ku dhaqan.
Amarkii wuu baxay in mashruucan la bilaabo, wixii dhaqaale baysu noqon lahaa ee lagu bilaabi lahaana ku talagelkeedii waa la hayaa. Deegaankan biyo macnale laga helo laba arrimood: in dadka deegaanku xoolaha iyo beeruhuba ka faa'iidaystaan iyo in magaalada Hargeysa ay ka faa'iidaysto. Labadaa ujeedo yaa dhaamkan laga leeyahay. Halkan dadka joogaa beero iyo xoolaba way ka faa'iidaysan karaan. Waa wax aad uga ballaaran dadka halkan degan marka haddii biyahan la qabto. Wixii kalena waxaa loo dhaadhicinayaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa kan iyo waxaanu u gelinay inay master balaanka noqoto kan iyo Biji Dooxale dhaam la yidhaahdo. Waxaynu wax u wada samaynaynaa dalkii, waxbaynu wada qabanaynaa, dhaamkanaynu wada dhisaynaa.
Wasaaradda horumarinta maaliyaddu maadaama horumarinta ay raacsan tahay imanka oo waxay ka shaqaysaa tahay horumarin, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo goobtan taariikhiga ah ee ku suntan in ummad muddo dheer haraadanayd biyo ay ka hesho, biyahaasoo dadka iyo dalka iyo deegaanka iyo dhirtuba ay u baahan tahay. Mashruucani run buu noqon doonaa, wuu dhawoobi doonaa, wuu hirgeli doonaa haddii Eebbe idmo. Taladeedii iyo arrinkeedii waa wadnaa. Dadka deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay si dhow oo gacan ah ay siiyaan guda iyo dibadba. Waxaynu ognahay dadku inay biyo u baahan yihiin, waxaynu ognahay inay dhirtu biyo u baahan tahay, waxaynu ognahay inay xooluhu biyo u baahan yihiin, waxaynu ognahay inay beeruhu biyo u baahan yihiin. Sidaa darteed bay dowladda tan wakhtiga kan aynu joogno muhiimadda koowaad aynoo leedahay in aynu siino mudnaanta koowaad biyaha.
Anigana sida ii muuqata in markaan sidaa geographically u eego inay tahay xataa qofka aan wax badan ka aqoon engineeringku uu arki karo mashruuca nuucani inuu suuragal yahay. Marka anoo baahidii og biyaha iyo ahmiyadda uu leeyahay waddanka iyo noloshaba, farxad weyn bay ii tahay maanta marka aan halkan imaado een arko inay suuragal tahay in halkan mashruuc intaa leeg laga fulin karo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mashruuc hirgala oo aynu dhammaystirkiisa iyo isagoo dhan aanu saan oo kale u daawanayno in Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa oo ku ducaynayaa weliba inuu kii hirgala noqdo, una noqoto aataar dowladdan anuu hadda ka mid ah iyo ragga kale ay kula jiraan wax lagu xusulaya dowladdii Muuse Biixi baa dhaamkaa dhistay oo ka dambeysay.
Anagoo ka wakiilaa hadday maayarka Salaxley tahay, hadday ka Ballay Mataan tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, waxaanu ku mahadnaqaynaa dowladdeedii in mashruuca ugu daran ee Hargeysa ay u baahan tahay waa biyo, in biyihii laga jawaabo jawaabtii madaxweynaha idin soo diray. Idinkaba waanu ka mahadnaqaynaa in mashruucaasi hirgalo. Annaga iyo communitiguba waanu ka wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo injineero deegaanka ka soo jeeda ayaa sharaxay sida bulshada deegaankaasi ay diyaar ugu yihiin inay doorkooda ka qaataan hirgelinta mashruucan faa'iidada xambaarsan ee bulshada deegaankaasi ay u baahnaayeen ee xukuumaddoodu ay ku taakulaynayso.
Waa Ilaahay mahaddii kol haddaynu maanta isku joogno dowladdii iyo shacbigeedii iyo dadkii baynu joogno. Haddaanu nahay deegaanka, waxaanu ugula ballan qaadana wixii macaawinaa eenu kari karro, wixii taakulanaynu si garab taagno anuguna ballan qaadayna. Hadday dan guud noqoto, waa diyaar baanu ahay.
Waa Ilaahay mahadii, anigana sharaf gaaray ii tahay inuu Madaxweyne Muuse amarka bixiyo. Waxaan se rajaynaya inuu Ilaahay inteennanba inagu simo iyadoo biyihii fadhiyaan oo hare ay taho, haradii ay muuqato biidnillaahi alkariim, inaynu inteennan isugu nimaadno.
Labadan buurood buur kalaa ku xigta, labada haddii la isku xidho biyo ka badan magaalada Hargeysa ayaa laga qaban karaa halkan. Laakiin waxaa loo baahan yahay xaggii technicalka iyo Dhaqaalahaba in la iswaafajiyo.
Labadan buurood dhexdoodu waa ilaa 700 mitir, biyuhuna waxay ka soo dhacaan ilaa 20 kilomitir. Marka afkaa laga xidho, microdam oo kale ayuu noqonayaa. Meel ay biyuhu ka baxaan baa loo samaynayaa markay 4 mitir dhaafaan. Waxaa kaloo loo samaynayaa sabad xagga hoose taalla oo hoos loo qoday, oo dabeedna kinaalla sabada hoosta laga dhigay, si aan bini aadamka iyo xooluhu aanay halkan ugu iman inay ka cabbaan ee ay dibadda ay ka cabbaan ayaa loo samaynayaa.